سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا، قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى، إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. Suuratu Laclaa, suuradda lagu magacaabo, makiyatun, magaalada Maka mid loo nisbeeye weeye. Waxay u hadli doontaa usluubkii iyo qaabkii ay u hadli jireen suuradaha makiga oo Ilaahay in la nasaho ah, awoodda Ilaahay in dadka markaasi bani aadamkaa la baro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Sabbix isma rabbika alacla aladii khalaqa fasawaa. Sabbix, nastaha ayaa la yidhi, isma rabbika, rabbaka, Rabbigaa nasah, oo ismadaas silo laga dhigo rabbi, Rabbigaa laftirkiisa, daatada Ilaahay nasah, camaa laa yaliiqu bihi, waxaan u cunan minka nasah oo ka hufo, waxaan ha ku sheegin waxaan Ilaahay u qalmin. Rabbigii alaclaa ee sarreeyey oo aan cidna ka sharaf, cidna aysan ka sharaf marka ku gaaraynin oo sarreeyey wey. Alladii Rabbigaasoo khalaqa abuuray oo fasawaa khalqigii simay, cala alwajhi aladii araada, cala alwajhi aladii yuriiduhuna ku ekeeyey. Ilan khalqigu isku qaab Ilaahay uma abuurin, qolaba sibuu Ilaahay u abuuray khalqigiisa, yacqil iyo maalaa yacqil. Marka Ilaahay marka wuxuu abuuray khalqigii, haddana fasawaa wuu ekeeyey, cala alwajhi aladii yuriiduhu, qaabka isagu uu doono ayuu noocan khalqigani uu yahay, sidii Ilaahay isagu doonay buu u ekeeyey, xibnihiisa u simay. Waladii allihii nasah baa la yidhi qadara isagu qorsheeyey oo khalqigiisa markaa makhluuqaadkiisa waqtigooda iyo risqigooda iyo waxa weeyaan u qorsheeyey oo fahadaa hanuuniyey. Qadara maa shaaa, wixii uu doono isagu qorsheeyey oo qadaray, oo fahadaa markaasi ilaa maa qadarahu, waxa uu qorsheeyeyna ku hanuuniyey khalqiga, min khayrin wa shar. Isagaa Ilaahay tusiyey subxaanahu wa tacaala waddooyinka uu jideeyey, waddada maamuurka iyo midda manhiga, isagaa Ilaahay u kala caddeeyey khalqigiisa, markii horena isagaa qadaray. Waladii allihii nasah baa la yidhi akhraja isagu soo saaray, almarcaa daaqa soo saaray. Ilaahay awooddiisa waxaa ka mid ah inuu daaqa soo saaray oo fajacalahu markaa daaqi uu ka dhigay ghusaa'an, burbur uu ka dhigay, burburkaasoo axwaa ee madoobaad ah. Markii hore daaq buu Ilaahay soo saaray, roobkuu Ilaahay soo di'iyey, daaq buu soo saaray birbirhayo oo markaasi aad u qurux badan. Markaa kadibna wax yar kadib wuxuu noqday wax jaalla jaalla ah, kadibna wuxuu noqday mid madoobaad ah. Fajacalahu Ilaahay daaqii wuxuu ka yeelay ghusaa'an, kii la cunay oo lagu intifaacay waa gaar, midkii kale meeshii isagoo ku yaalan cidina cunin buu wuxuu ka dhigay ghusaa'an, burbur, axwaa ee madoobaad ah. Sanuqri'uka, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, awooddii markii uu sheegay, Ilaahay awooddiisa markii uu dadka baray, ayuu haddana wuxuu la hadlay nebigiisa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Waxaa la yidhi: Nebi Allow, sanuqri'uka, waan ku akhrisiinaynaa Qur'aanka, waan kugu dul akhrinaynaa, aadna waa ku karsiinaynaa inaad akhrisid. Falaa tansaa, mana halmaamaysid, oo Qur'aankii ma halmaamaysidee waxba ha walwal ka qabin. Oo waa tii aan waxa weeye soo maraynayo lagu yidhi.
Marka waxa weeye Qur'aankii raac, fattabic qur'aanahu, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu. Haddii aan akrinno oo bilisaani Jibriila Qur-aanka ku akrinno, akrinta ka daba meerso oo ha ku degdegin adoo ka cabsanaya inaad halmaanto. Falaa tansaa baa leeyihi, ma halmaamaysid ilaa maa shaaa Allah, Ilaahay wuxuu doona mooye. Ilaahay qayb Qur-aanka ka mid ahoo uu doonay in aad halmaanto oo lagu halmaansiinayaa jirto, aan markaasi iyada waxa weeye Qur-aanka lafdi ahaan iyo macno ahaanba mansuuq u ah. Waa Qur-aanka mansuukha ah oo tilaawadiisii la nasakhay, muxuu ahaa, macnihiisiina la nasakhay. Qur-aanku wuxuu iskugu jiraa qayb tilaawadiisa iyo akhrintiisa lafdigiisa la nasakhay, macnihiisiina joogo, iyo qayb tilaawadiisa iyo macnihiisiiba la nasakhay, iyo qayb tilaawadiisa iyo macnihiisiiba ay yihiin aan la nasakhin, baaqi ay yihiin. Qur-aanka la xifdisiinayo oo la leeyahay ma halmaamaysid waa Qur-aanka markaa tilaawadiisii oo la isku addoonsaday iyo macnihiisiiba. Marka ilaa maa shaa Allahu, waxa Ilaahay doono mooye, oo ah kuwii tilaawadiisa la nasakhay oo akhrintiisa la nasakhayba. Innahu Ilaahay yaclamu, wuu og yahay, aljahra, jahriga waxaa cod lala jahro oo kor loo sheego Ilaahay wuu og yahay. Wamaa yakfaa, wixii qarsoona Ilaahay wuu og yahay. Wanuyasiruka, waana kuu fududaynaynaa buu Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala nabiyullaahi Maxamedow, lilyusraa, lishariicati lyusraa baan kuu fududaynaa, shareecadii fududayd baan kuu fududaynaynaa. Waxaan kuu fududaynaa shareecadaadii oo ahayd shareecatun samxa, shareecad marka saamaxaad badan oo fudud oo dadka aan lagu dhibin, oo waxa weeyaan Ilaahay camalka shaaqiga ah ee waxa weeye aanan u dulqaadan karin naguma addoonsan, laakiin wuxuu nagu addoonsaday wixii aan awoodno. Fattaqu llaaha ma stadactum ayaa layidhi, wixii aad awoodaan Ilaahay kaga cabsada. Qaabka kayfiyada aad uga cabsanaysidna waa lagu baray, istidaacadaadaana lagu xiray. Marka waa shareeco waxa weeye shareecatuhu samxaau daatu tawasuci. Fadakir baa layihi marka nabiyullaahi Maxamedow, waani oo xasuusi dadka, in nafacat dikraa, diiwaanadu anfacayso. Haddii waanadu anfacayso dadka, waani oo xasuusi baa la yidhi, cadaabka koo ku waani markaasi shadiidka ah oo dambeeya, wanaagga iyo jannada iyo nicmada markaasi ku waani. Qur-aanka markaa awaamirtiisa iyo nawaahidiisa waa caddeen. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: sayadakaru, waxaa waansamaya, man ruux baa waansamaya, mankoo yakshaa cabsada. Qofka ruuxa Qur-aanka ku waansamayaayo waa qofkii Ilaahay ka cabsada oo cabsiga ku jirto. Wayatajannabuhaa, waanadaasna waxaa ka dheeraanayo, al ashqaa, midkii ayaan darrada badnaa, midka ayaan darrada badan oo shaqiga ah, kaasaa Qur-aanka waanadiisa ka jeesanayo. Alladii kaasoo shaqigaasoo yasla naara, naartii galaya, alkubraa ee weynayd. Midkaa shaqiga ahi waa midka naarta kubrada ah oo weyn, waa naarul aakhira. Kaas midka gelahaya naarta aakhirada ayaa naarul kubraa ah. Naaru suqraana waxa weeyaan naartan adduunyadana waa naar yar, oo waxaa la yidhaahdaa waxa weeye sida nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam, naarta adduunyadu waa naarta aakhiro oo 70 jus loo qaybiyey jus ka mid ah wey. 70 inta kulaylkeedii loo qaybiyey ayaa hal qayb oo ka mida dunida la keenay. Markaasaa haddana muxuu ahaa in badan oo bado badan iyo markaasi webiyaa lagu qaboojiyey ayaa haddana qiiqeedii iyadoo la damiyey baa qiiqeedii geedaha iyo badaha iyo waxa weeye birigaba galay. Qiiqaas weeye dabkani markaa waxa weeye geedka ka dhalanaya markii labada geed la isku saho, ama dabka waxa weeye ka dhalanahaya biyihii, ama ka dhalanahaya dhagaxda la isku dhiftay, ama ciidda ka dhalanaya, waa dabkii qiiqiisii intii yarta ahaydee 70-ka inta kuleyl loo qaybiyey hal qayb oo ka mid ah adduunka la keenay, weliba la soo damiyey, ayaa qiiqeedii dunidan galay baa dab noogu filnaaday kulayl. Kaasaa marka waxaa la leeyahay waa naaru suqra, naar yar weeye midkan adduunyadu. Naarta kubrada ah oo weynna, walciyaadu billaahi, waa midda aakhirada.
Taasuu marka geli doonaa. Uma markaa kadib laa yamuutu, markuu naarta galana, laa yamuutu ma dhimanayo, fiihaa naarta dhexdeeda, walaa yaxyaa mana noolaanayo. Naarta lagumana dhinto, lagumana noola, oo dee nolol lama arko oo qof markaasi halkii daqiiqaba ama elbiriqsigiiba dhowr goor inta jirkiisa naari cunto feenato haddana la cusboonaysiinayo. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa liyaduuqu alcadaaba. Mar kasta oo jildigiisa naartu feenataba jildi cusubaa loo gelinaya, markaasi haddana feenanaysaa, haddana jildi cusubaa loo gelinaya iyo hilib cusub, haddana markaa waa feenanaysaa. Weliba hilibkiisuna uusan hilibkan caadiga hadda adduunyada waxa weeye aan aragno uusan ahayne, waxaa lala ekaysiinayaa halka qofba oo naar ahlu naarka ah waxaa lala ekaysiinayaa buuro, dhowr buurood. Buurta Uxud buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Buurta Uxud oo ah dee buur magaaladoo dhanba ka weyn ah ayaa waxaa la yidhi buurta Uxud ayaa gowskiisa kaliya lala ekaysiinaya, jirkiisa kale intee la egyahaa? Marka waxaas weyninka badan marka ayaa markaa naartu ay cunaysaa oo daqiiqadiiba dhowr goor ay feenanaysaa, kadibna lasoo isla markiiba lagu soo celinayaa, jildigii cusub iyo dhiig cusub iyo hilib cusubaa loo gelinayaa, kadibna markaa haddana way feenanaysaa. Saasaa marka loogu wadayaa, waana wax abadiye ah. Qofkan Ilaahay subxaanahu watacaala iimaan uusan ku dilin wax laga bixinayo, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, walciyaadu billaah. Qad aflaxa man tazakaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qad aflaxa, waxaa liibaanay, man tazakaa, qofkii dahirnaaday oo kufri iyo nifaaq iyo xumaan ka dahirnaaday iyo macaasi ka dahirnaaday, qofkaas ayaa liibaanay oo wadakara sma rabbihi, rabbigiisa isimkiisa xusa, kaas ayaa liibaanay oo fasallaa dukaday, salaadii shanta ahayd dukaday, shantii salaadood dukaday, dikriga Ilaahay haya ee haddana waxa weeye ka dahirnaaday kufri iyo nifaaq iyo xumaan oo dhan iyo macaasi ka dahirnaaday, kaas ayaa liibaanay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal iskaba dhaafi ree Makaadow, tu'hiruuna waxaad dooranaysaan alxayaata, noloshii addunyaa ee dhoweyd ama addunyaa liidatay baad dooranaysaan. Noloshan adduunyada ee waxaad dooranaysaan buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala aad u liidata yaa midii aakhirada ka dooranaysaan. Bal tu'hiruuna, haddii bal yu'hiruuna la yidhaahdana waxa weeye yu'hiruuna waxay dooranayaan ree Makaad iyo wixii la halmaalo oo ku nuucihi ilaa qiyaami saaca, wixii adduunyo doortay oo dhan baa markaas lagu xambaarayaae. Yu'hiruuna alxayaata adunyaa, waxay dooranayaan naarta, waxay dooranayaan adduunyadan ayay dooranayaan liidata ayay ka doorteen. Walxaal alaakhiratu aakhirana khayrun ay tahay mid khayr u ah oo wa abqaa markaasi baaqinimo badan. Khayr waxay ka khayr badan tahay adduunyada, wa abqaa wayna ka baaqinimo badan tahay, oo hadda meel laga dhimanayo ma aha, meel laga jiranayo ma aha, meel laga duqoobayo ma aha. Aakhiradu way ka baaqinimo badan tahay oo ka baaqi yeelid badan tahay, wayna ka khayr badan tahay adduunyada. Middaas marka khayrka badnayd oo baaqinimada badan, taas ayaad markaa ilaaweysaan, waxaad ka doorateen midii faaniyada ahayd oo baaba'aysay oo liidatay, oo aad ku jiranaysay, oo aad ku baahanaysay, oo aad ku oomaysay, oo aad ku cabsi iyo walwal iyo xumaan oo dhan aad la kulmi karaysay. Inna haadaa la fi suxufi aluulaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: ina haadaa ay iflaaxu man tazakaa iyo wa kowni alaakhirati khayra, mid ka dahirnaaday oo iimaanka ku dahirnaaday liibaantiisa iyo aakhiro inay khayr badan tahay, lafi suxufi, suxuftii bay ahaadeen, suxuftii alulaa horreysay, suxuftii hore oo suxufu waxa weeyaan oo Ilaahay uu noo sheegay suxufi Ibraahiima wa Muusa ahaa ayay ku sugnaayeen arrintaasi, in qofkii mu'minihii liibaanay, qofkii markaa waxa weeyaan iimaan laga helay oo macaasida ka dheeraaday, kaasi inuu markaa waxa weeye liibaanay, iyo adduunyada inay aakhiradu ka khayr badan tahay. Suxufi Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim 10kii suxuf oo la siiyey, wa Muusa, nebi Muuse 10kii suxuf oo la siiyey qabla Towraat ayaay ku taalay buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala.